Buugga kala barkiisa markaan gaadhno waxaan arkaynaa, wuxuu leeyahay, maxaa saameeya mu'asasaadka dowladda, dowladaha mu'asasaadkooda. Mu'asasad markaan leenahay waxaa weeye mu'asasada kasoo qaada baarlamaanka, mu'asasada garsoorka, mu'asasada amniga. Maxaa saameeya oo midna ka dhiga mu'asasada ri'aasada, tan xukuumadda? Maxaa midna ka dhiga wax awood leh, tuna aan ka dhigin, tuna ka dhiga wax tabar yar? Waxyaabaha sidaba saameeya maxaa ka mid ah? Wuxuu leeyahay kow waxaa ka mid ah qaab doorashada qofkaa ka mid ah. Haddii maanta uu qof haysta uu yahay keligii taliya, hadduu yahay, wuu ka duwan yahay qof lasoo doortay oo ay shacabku soo doorteen oo xilli leh oo xilligaas inuu wax qabto raba, 10 sano, 8 sano, 7 sano, 5 sano, intay dooni ahaato. Qof inuu wax qabto raba oo og inuu tegayo iyo qof og inuu nidaamka asagu samaystay oo nidaamka uu asaga meeshii la rabay in maaragtay uu nidaamka asaga ilaaliyo, nidaamka asaga ilaalinaya. Dastuurku wuxuu qoraya inuu asaga xuquuqa sii qaato. Saa darteed waxyaabaha ilaaliya waxaa ka mid ah qaabka dalka loo xukumo. Hadduu yahay ma dal isdoorto dimuqraadiya, ma dal xoog lagu haystaa, ma saameyn bay saameynta koowaad bay ku leedahay. Laba, waxaa ku mujtamac halkaa ku nool dhaqanka ay leeyihiin, dhaqan dowlad noocee ay leeyihiin, dowladda maxay u arkaan, mu'asasaadka maxay u arkaan. Tusaale ahaan, aniga maanta maxaan dareemayaa mu'asasaadka dowladnimo ee Soomaalida ee Soomaaliya? See baan u dareemayaa? Lahaansho miyaan dareemayaa? Miyaan ku faani karaa? Nolosheedaba saameyn kuma leh? Nooca aan dhaqan ahaan bulshada meesha ka jirta dhaqanka ay leedahay ee ku aadan mu'asasaadka dowladda ayaa iyadana saameyn ku. Ta kale waxaa saameyn ku leh dadka meesha degan ee mu'asasaadka u shaqeeyaan, qaabka u samaysan yihiin, qabaa'il ahaan iyo jinsi ahaan ay u samaysan yihiin. Taas waxaa iyada laftigeedu ishkaaliyad ku keenaya in Soomaalida oo ahaa hal dal, hal dad, hal diin, hal dhaqan, hal wax kasta isku ah, haddana aysan saameyn badan aysan nagu lahayn. Sababta mu'asasada ani haddaan dareemayo waxaan ahay qowmiyad Soomaaliya, waxaa la noolahay qowmiyad kalaa la noolahay, qowmiyadda kalaa mu'asasada u badan, 90% beey, anna waxaan leeyahay 10. Naftayda waxaa geli kara in ay tahay waxaan wax anigu aana lahayn, wax aan aniga shaqo ku lahayn ay tahay. Laakiin maanta anigoo Soomaali ah oo mu'asasaadka dalka Soomaaliya dhammaan ay Soomaali hayso oo Soomaali u adeegayo, haddana waxaa jira isku xirnaansho la'aan iyo lahaansho la'aan badan oo qofka Soomaaliga uu dareemayo, sababtoo ah mu'asasaadkii ma aha qof noloshiisa wax taabanaya. Waxaa ka mid a oo qodobkii hore ee u horreeyey hoos tegaya qofka inta laga qaybgeliyo xukunka. Adiga ma tahay qof saameyn kula dalkaaga shakhsiyan? Ma tahay qof weligii wax doortay, cod uu asaga leeyahay dal lagu maamulay, qof asagu doortay uu shaqeeyey ma tahay? Maya, ma dhihin. Soomaali maanta waxay ku leeyihiin qof baa wuxuu ah rabitaanka shacabka. Qof rabitaan shacaba ma jiro, sababtoo ah maanta halkan nidaam ee Soomaaliya maanta maamulo waxaa weeye waa nidaam ahaa laaluush iyo musuq maasuq iyo wax aad looga xishoodo in qofku kusoo baxo. Wax rabitaan shacab maanta Soomaali ku jooga maanta ma jiro. Waxaa laga yaabaa Somaliland inay dhaanto dee koonfurtan iyo meelaha kale ay dhaantaa laga yaabaa, sababtoo ah nidaam isdoorasho macquula leeyahay. Inkastoo dee Soomaalidu aysan wax badan oo leexsasho aysan ka dhammaanin, haddana waa nidaamka ugu wanaagsan ee isdoorasho ah oo shacabku intuu dareero uu qof dooran karo. Laakiin nin intii lagu soo xiray qol mugdi ah oo dad lacag siiyey ay dadkii doorteen, wax rabitaan shacab oo Soomaali ka jira maanta ma jiro. Marka qofka lahaansho wuxuu dareemayaa intee buu ka qaybgelayaa xukunka dalkiisa, codkiisu muxuu tarayaa, wax ma bedeli karaa, qofku rabo ma dooran karaa, ma hadli karaayo, wuxuu rabo ma samayn karaa? Taasa waxay macno u yeelaysaa mu'asasaadka dowladda saameynta ay yeelanayaan. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha dalka ka jira iyo qaabkiisu isu dhisan yahay iyo mujtamaca meesha ku nool ay mu'asasaadka u adeegayaan dhaqaale ay haystaan. Sababtoo qof gaajaysan oo baahan oo cabsanaya oo baqaya oo aan nololba haysanin, dee wax saameyn oo uu ku yeelanayo qaab xukun iyo qaab dowladeed ma jiro. Qofka maanta markuu soo kaxo u horreeya ka fikiraya waxa weeye xageed carruurtaada caano keensata, xagee adigu aad waxaad ku noolata aad ka heshaa. Qof laakiin dhaqaalahiisu uu dhexdhexaad yahay ama uu sarreeyo ama aan ka fikirin nolol maalmeedkiisa, wax badan baa u qabsoomi kara. Marka laga hadlayo marka dhisidda dowladda, waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga hadlo waxaa kow ka ah dhisid dhaqaale ku taagan rukumo adag ee nolosha dadkana wax ku soo kordhiya. Saa darteed wuxuu leeyahay, sidee baa loo horumarin karaa dhaqaale awood leh oo adag oo dadka noloshooda wax ka bedela? Wuxuu mar labaad soo celinayaa afar qodob oo uu leeyahay waxay asaas u yihiin inaan helo mu'asasaad dhaqaale oo adag oo dadka noloshooda wax ka bedesha, dowladnimadana dadkii ee kusoo jeedisa. Qodob koowaad marka wuxuu leeyahay waxaa weeye waa samayn nidaam iyo maamul oo uu la dan leeyahay dhaqaalaha aan samaynayno muxuu yahay, muxuu ku taagan yahay, sidee baan u waajahaynaa, xaggee baan ka tixraacaynaa. Marka wuxuu leeyahay kuliyadaha asaaska waxaa ka mid ah kuliyadda maamulka iyo maareynta iyo kuliyadda dhaqaalaha.
Qodobka labaad wuxuu leeyahay waa in la helo nidaam siyaasi ah. Okay, nidaamka siyaasiga muxuu yahay? Haddaan maanta aan haysano nidaam siyaasi ah oo boqortooyo ah, ama aan haysano nidaam siyaasi ah oo ahaa dimuqraadi isdoorasho ah, ama aan haysano mid dictator ah, waxyaabahana looga baahan yahay maxay tahay? Ama dhaqaalaha u dhigma ama dhaqaalaha ku habboon muxuu yahay? Marka wuxuu leeyahay qodobkaas, nidaamka xukunka waxyaabaha kuliyaadka lagu barta ama laga hadli karo waxaa ka mid ah kuliyadda siyaasadda iyo kuliyadda dhaqaalaha. Qodobka saddexaad waxaa weeye asaaska sharciyadda, oo qofkan maanta dalka maamulaya ee dhaqaalaha dejinaya ma yahay qof sharciyad haysta? Xukunkiisu ma yahay xukun toosan? Dadka uu maamulayo ma yihiin dad asaga shakhsiyan u arka inuu sharciyad haysto? Sababtoo ah maanta markii aan ku arko inaad sharciyad haysato, inaad aniga maamusho, inaad noloshayda wax ka bedesho, inaad saameyn ku leedahay, waxaa ii fududaanaysa inaan awaamirtaada raaco, ama haato awaamir dhaqaale, ama haato awaamir siyaasad, ama haato awaamir horumar ha ahaato. Laakiin ani haddaan aaminsan inaan wax sharciyada adi aanan ku aaminsanayn, way adkaanaysaa marka inaan raaco awaamirta aad bixinayso. Okay, qodobka ugu dambeeya wuxuu leeyahay waa qodob la xiriira qaab dhismeedka bulshada iyo dhaqanka ay haystaan. Laba madaxweyne isu bardhigaya. Madaxweyne wuxuu madaxweyne u yahay in uu mujtamacan u adeego, madaxweynena wuxuu madaxweyne u yahay in mujtamaca isagu u adeegaan, laanna waxay kala imaanayaan laba dhaqan oo kala duwan bay kala imanayaan. Qodob aad iyo aad muhiim ah jira oo buugga uu ka hadlaya oo ah waagi hore waxaa jiray reer galbeedku markay rabeen Africa iyo Asia inay maamulaan, waxay soo direen niman dhul bixiyaan ah oo dhul bixiyeen ah oo Africa ku wareegay, Asia ku wareegay, wax ka soo qoray, aragtidooda soo gudbiyey. Kadibna reer galbeedka markay u gudbiyeen baa waxaa lagu dhisay xogtii laga helay iyaga, waxaa lagu dhisay militarigii weeraray Africa. Saasoo kale maanta hay'adaha reer galbeedku, ama ha ahaadaan hay'ado dee say noo sheegeen adduunku wada leeyahay, hay'adda bangiga adduunka, hay'adda Qaramada Midoobay, hay'adda UNHCR, UNICEF, kulli waxa ahaadaan waa hay'ad u shaqeynaya danaha reer galbeedka, kullina basaas iyaga u ah. Marka ma jiri kartaa in dowlad lagu dhiso xoog laga helay hay'ado? Way adag tahay, aad iyo aad bay adag tahay. Mase jiri kartaa in dowlad lagu horumariyo deyn laga qaatay bangiga adduunka iyo bulshada caalamka? Iyadana way adag tahay. Mashaariicda reer galbeedku badanaa ma aha mashaariic aan inaga u baahannahay. Soomaaliya imanayaan, waxaan u baahannahay nabadgelyo, waxaan u baahannahay biyo, waxaan u baahannahay caafimaad, waxaan u baahannahay waxbarasho. Waxa ugu badan iyago ka hadlayan waxaa waa gudniinka fircooniga. Sax, gudniinku waa mushkilad jirta mararka qaar dee, laakiin aniga Xasan ahaan uma arko inuu yahay waxa ugu muhiimsan ee maanta aan waqtigeeda o dhan aan gelin ay tahay, uma arko. Saa darteed hay'adihiina siin lahaa ama dowladihiina siin lahaa waxbarasho iyo caafimaad iyo naga kaalmeyn lahaa ayaa maanta dhan waxay ku mashquulayaan gudniinka fircooniga iyo gabdha insaan loo gudiy iyo waxyaaba aan runtii aan nolosheenaba saameyn weyn aan ku lahayn. Taa macnaheedu ma aha inaan taageersanahay arrintaas, laakiin waxaan aaminsanahay inay jirto waxyaabo ka muhiimsan oo nolosheenna taaban lahayd oo la hirgelin lahaa. Marka uu ka hadlaya dhismaha dowladda, waxaa waqti badan ka qaadanaya sidee baa dowlad loo dhisayaa. Waxaa isweydiin mudan horta, dowlad dhisa inaad dumisa sharcigaa kuu siiyey? Qofka maanta reer galbeedka ama gaar ahaan Maraykanka wuxuu isu arkaa in uu joogo bini aadamka markuu soo dhismay ama aragti ahaan ama dhaqaale ahaan ama awood ahaan uu jiro meeshii ugu dambeysay ee perfect ama mithaaliyadda ugu sarreysay uu qofki maanta marayo. Saa darteed uu mas'uul ka yahay wadarta adduunka dadka ku nool, maanta mas'uul ka yahay wadartooda. Marka sharciyan yaa awood kuu siiyey adiga marka inaad dowlad dumiso saad dowlad kale u dhisto? Nidaamka maanta adduunka ama Qaramada Midoobay yaa iskale? Seeb u shaqeeya? Ma wax loo sameeyahay mise wax uu dad leeyahay? Runtii su'aalo badan baa halkaa ku jira, buuggana si fiican buu u qaada dhigaya. Maxaa keena in uu qof madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir, shaqaale hoosaad ilaa midka nadaafadda ka shaqeeya uu qofna shaqadii si fiican u qabto, uu qofna shaqadii si fiican u qaban waayo? Waa saddex qodob. Kow, waa inuu jiro qof qiimeynaya oo daba socda oo shaqada uu qabanayo og. Maanta hadduu madaxweyne jiro oo golo shacab oo doortay jiraan oo hay'ado kale jiraan oo muasasaad jiraan, qofkii shaqo fiican buu qabanaya. Qodobka labaad, qofku waa inuu dareemayo waxaanu ka shaqeynaya inuu yahay wax asaga uu leeyahay ama wax uu ka mid yahay, oo hadduu hagaagana uu asagu hagaagayo, hadduu xumaadana uu asagu la xumaanayo. Haddaadan lahaansho dareemaynin, waa inaad dareemayso inuu qofka ka mid yahay. Maanta markaan meel ka shaqeynayo, dowladda aan u shaqeynayo ama xitaa aan shirkad u shaqeynayo, haddaan aaminsanahay in hadday dunto iyo hadday jirtaba ay isku mid ii tahay, qofkii dee inuu si fiican u shaqeeyo way adkaanaysaa. Saddex, qofkii markuu si fiican wax u qaban waayo waa inuu garanayo muxuu mudanaya, waa inuu garanayo shaqadayda waan ka soo bixi waayey, khalad baan sameeyey, masuqmaasuq baan sameeyey, gaabin baan sameeyey, waxa iga soo gaaraya iyadana waa inaan garanayo. Labo qodob oo halkaa ku jirta oo aragtida ku xigta ah waay ama sababta Ay qawaaniinta innagu aan leenahay iyo dastuurkeenna ay reer galbeed u qoraan. Ciraaq Maraykan baa qoray. Dastuurka hadda Soomaaliya loo qoray intiisa badan waxaa kaalin ka geysatay ama qortay Norway. Wadamo badan oo Afrikaanna waa la mid. Ma kula tahay dastuur laga soo manguuriyey reer galbeed ama ay qoreen ama ay aragti ku leeyihiin ama ay xog ka bixiyeen in qofka Soomaaliga ee maanta halkan ku nool Soomaaliya ama saameyn ku yeelanayo ama uu aaminayo ama uu wax u taray, miyaad aaminsan tahay? Runtii waxay u baahan tahay dib in loogu noqdo. Markii uu in badan ka sheekeeyey in sababta dowlad dhisidda dowladaha ay mar walba u turaanturoonayaan si la rabay aysan ahayn, dowladaha dhowr buu u kala qaybiyey, dowladaha dhowr u kala qaybiyey ah dowlado dagaal ka soo baxay sida Afghanistan iyo Soomaaliya oo kale oo u baahan in mu'asasaadkoodii la dhiso. Dowlado waxay yidhi mu'asasaad leh laakiin daciifa oo aan shaqeyn oo ama corruption uu aad iyo aad u daaliyey, sida wuxuu soo qaatay Mexico iyo Kenya. Mid kastaba ahaatee, maxaa dowladuhu si la rabay ay u shaqeyn la'yihiin? Sababta wuxuu leeyahay, marka aan dowlad dhisayno waxaan sii qaadanaa shamiitadii, waxaan sii qaadanaa cagacagaftii, waxaan sii qaadanaa badeelkii, waxaan sii qaadanaa fundigii, waxaan sii qaadanaa injineerkii. Intaba uma baahnin. Waxaan u baahannahay markaan Africa tegayno inaan Africa maalgashano, inaan dhaqaale ahaan u maalgashano, inaan mu'asasaadkii dhisno, inaan dowladihii ka tala bixino u baahannahay. Uma baahan aan qandaraas kasta oo meeshaas inaga qaado. Tusaale ahaan, maanta markii halkan la keenayo galley, markii la keenayo maanta halkan Maraykan baa laga soo gadayaa, marka Maraykan baa la soo saarayaa, hay'ad Maraykan baa bixinaysa. Yani Kismaayo markuu imaanayo maanta anoo dee beeran kara oo ama leh kama hadla dhinacaas, laakiin maanta markii la dhaho raashinha loo qaybay Africa ama USAID, qof Maraykan laga soo gado oo gaari Maraykan lagu soo qaado ama marka Maraykan lagu soo qaado, hay'adda bixinaysa ay noqoto hay'ad Maraykan, shaqaalaha ka shaqeynaya yihiin Maraykan, anu maxaan ka faa'iiday? Waxba kama faa'iiday. Taa darteed marka wuxuu leeyahay waxaan u baahan nahay in Africa aan si dhab u maalgelino, laakiin maalgashiga innagu aan ka faa'iideyno aan ka dayno. Fasalka saddexaad ama cutubka saddexaad wuxuu kaga sheekeynayaa arrin muhiim inoo ah oo ah siyaadada dowladdu ay leedahay. Siyaadada waa maxay? Waa inay dowladdu ay maamusho si dhab ah dalkeeda, hadday noqoto berri, hadday noqoto bad, iyo hadday noqoto hawo, iyo hadday noqoto dadka jooga. Wuxuu leeyahay dowladaha daciifka ah sida Soomaaliya ma yihiin dowlad siyaada le ma yihiin. Wuxuu leeyahay haddaan haa ku dhaho waa kaftan raqiis ah ama waan ismalaysiinaya, sababtoo ah dalkeennaga ma haddaan Soomaali nahay sida caadiga dalkeennaga ma maamulno. Muqdisho waxaa ku yaalla Xalane, xero kasta meel kasta oo Soomaaliya ka midana waxaa ku yaalla Xalane kalea ku yaalla. Hawadeenna way iska furan tahay, badaheenna way furan yihiin, barigeenna wuu furan yahay, meel kastaa laga soo galaa. Diyaaradaha inkastoo de isbeddel badan jiro, laakiin hawadeenna si doonaa loo isticmaalaa. Ma lihin marka dowlad siyaado rasmi ah le ma lihin. Maanta xitaa dowladda kusoo xadgudubta awood anaga wax kaga qabano ama wax ku dhahno ma lihin. Waxaa kaloo halkaa ku jira yaa xukuma sideedaba dowladda daciifka. Maanta qofka rasmiga ee Soomaaliya xukuma waayo waa bulshada caalamka. Seebay ku tahay bulshada caalamka? Waxay ku tahay laba qof oo Soomaaliya maanta hadday isku dhacaan ama ay isqabtaan ama heshiin waayaan, ma dhici karto in iyagu intay wada hadlaan ay meel fadhiistaan ay xog gaaraan. Laakiin si kasta u kala fog yihiin, haddii beesha caalamka ay soo galaan oo la isu keeno oo qol la wada fariisiyo, waxay ku heshiinayaan intaasay ku heshiinayaan. Waay sabab? Laanno dalka waxaa xukuma si rasmi waxaa xukuma reer galbeed. Madaxweynaha qolka uu seexdo waxaa qofka furihiisa haya, mushaarkiisa waxaa bixiya reer galbeed. Qofka isku dhacayaan sidoo kale, muasasaadka dowladda oo dhan waxaa mushaar siiya reer galbeed. Saa darteed dowladaha daciifka inaga keliya maaha, Ciraaq baa lamida, Afghanistan baa lamida, dowlad kale lamida. Dowladaha rasmiga ee maamulo waa dowladaha, waa beesha caalamka. Beesha caalamkana dee dadka yihiin waan ognahay. Sidaasoo tahay, ma inkiri karnaa dadaalada beesha caalamka iyo saameynta ku leedahay dalkan? Ma inkiri karnaa? Ma inkiri karno, sababtoo ah haddii maanta beesha caalamka iyo dowladaha Afrikaanku ay ka baxaan Soomaaliya ka baxaan, inay sii jiritaanka dowladnimada Soomaalidu runtii aad iyo aad ba shaki loo gelin karaa, sababtoo ah kuwa dowladda kuwa jira isdagaalaya, argixisada dadka dilaysa, qof kasta soo weeraraya. Saa darteed lama diidi karo saameynta ay ku leeyihiin, laakiin anisaan aaminsanahay ma aha saameyn aan ku gaari karno dowladnimo. Siyaadada dalka uu leeyahay ama maamulka uu leeyahay dhulkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ay dowladdu u leedahay yaa cabira, yaa qeexa? Mase lagu tuman karaayo intii maanta dowladda Soomaaliya la dhaafo, Soomaaliya ma lasoo weerari karaa, ama Kenya ma la weerari karaa, ama Uganda ma la weerari karaa, ama Maraykan ma la weerari karaa? Yaa bixiya in macnaha dowlad aan lagaga tashan dalkeeda? Yaa bixiya? Marka la bixinayo maxaa loo cuskadaa? Calaaqada sida ka dhaxaysa dowladaha reer galbeedka, beesha caalamka iyo Africa waa maxay? Waa calaaqo gumaysi waaye, waa calaaqa isticmaariya. Ma aha calaaqo saaxiibnimo ama sadaaqa ama walaalnimo ama iskaashi ma aha. Waa calaaqad gumaysi, calaaqada ka dhaxaysa beesha caalamka iyo dowladaha daciifka, sida uu sheegayo Francis Fukuyama.
Isla cutubka saddexaad wuxuu aad marka oga hadlaya, aad oga shekeynaya kala duwanaanshaha nidaamka dowladnimo ee reer galbeedka iyo Maraykanka. Gaar ahaan wuxuu leeyahay dagaalkii Ciraaq wuxuu ahaa, wuxuu noqday ama uu sababi gaaray kala fogaansho aad u sarreysa oo dhex mara Yurub iyo Maraykan. 1956dii dagaalkii Suways kadib mag xumaan ama kala fogaansho noocaas oo kale ah ma soo dhexgaarin buu leeyahay Yurub iyo Maraykan. Hase ahaatee mowqifka Yurub ee diidan dagaalka mowqif wuxuu ahaa sax ah? Wuxuu leeyahay maya, sababtoo Yurub waxay dagaalka diidaa marka aysan maslaxadeeda ahayn, sida ay Maraykanku u diidaan dagaalka markuun maslaxadiisa ahayn. Cidina dowlad tabar yar ma rabto, ma jeclo, uma turayso. Ee waxaa laga hadlaya waxaa weeye waa maslaxad. Maraykankuna ma rababa, qofna kama rabo taageero, kama rabo, sababtoo ah dhammaan ururada jira, hadday noqoto Qaramada Midoobay, hadday noqoto tii ka horreysay ee Qaramada Midoobay kasii horreysay, hadday noqoto hay'adda bangiga adduunka, hadday noqoto ganacsiga adduunka, kulli waa hay'ada uu Maraykan sameeyey ama uu saameyn ku leeyahay waaye. Saa darteed sharcigii adduunka asagaa isku haya. Marka waxay ka faa'iidaysanayaan qodobka 51aad ee ah xeerka Qaramada Midoobay oo qeexaya inay dowladuhu ay geli karaan dagaal si ay uga hortagaan khatar kusoo fool leh iyaga oo aan kala tashanin qofna. Marka kaasa wuxuu noqday qodob ay qof walba isticmaalo. Maanta ani hadda aan dowlad ku duulayo, waxaan caddaynayaa ama aan cuskanaya qodobkaas, sababto waxaan difaacayaa naftayda. Buuggan oo xambaarsan runtii xog aad iyo aad u weyn, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, dhanka dowladda, dhanka siyaasadda, dhanka dhisidda dowladaha, dhanka hadday noqoto ummadda iyo tacriifka iyo qeexitaanka ummadda qaadanaysa, oonaan runtii kusoo koobi karin fadhi iyo labo. Intaas waxay ahayd dulmar guud si qofka jecel ama xiiseynaya oo usii raadsado buuggii. Buugga asagoo Englishna waa lagu qoray, asagoo Carabigana ugu jira. Maca alasaf Soomaali laguma turjumin intaan ogahay ama ma jiro. Aad iyo aad baa inii salaamayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah xalaqadan xalaqada xigta inaan ku gaarno nabad, caafimaad iyo in dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida iyo adduunkaba Ilaahay uu ka hayo cudurkan runtii adduunka khalkhalka badan geliyey. Waxaan idin rajeynaya caafimaad, waxaan idin rajeynayaa farxad, waxaan idin rajeynayaa horumar. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Halkaasaan kusoo koobaynaa xalaqadeeni maanta ee Golaha Bugaagta. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.